6dii Oktoobar sanadii 1973dii waa tii ay ciidamada Masar weerar ku qaadeen dhinaca iyo dowlad ku-sheega Israa'iil ama gumaystaha Israa'iil la aasaasay 48kii, intiina la socota ama ogba. Isla mar ahaantaasina markii uu dagaalkaasi soo dhamaaday, wuxuu ku dhamaadayba ee natiijadiisa lagu soo kala tegey, waxa ay gumaystuhu isweydiiyeen su-aal ah: maxaa keenay in aynu ogaan weyno, ama xataa haddii ay jirtaba markii dambe sida la ogaaday inay jirtay, in aynu si dhab u qaadan weyno xogta lanoo soo gudbiyey ahayd inay Masaarida iyo Suuriyaanku weerar noocana diyaarinayaan? Halkeese lanaga haystaa? Maxaynu se ugu guuldaraysanay inaynu u saadaalino weerarada noocan oo kale ah oo aynu u diyaarsano istaraatiijiyadii aynu kaga hortegi lahayn? Su-aashaasi si looga jawaabo, waxaa jaamacadda Tel Aviv ee caasimadda gumaystaha, inkastoo caasimadiisa hadda Qudus ku sheego, ama xarunta dowladdu degan tahay ee Tel Aviv, jaamacadda ku taalla ee lagu magacaabo isla Tel Aviv, ay aasaastay markas loo yaqaano Yafif, isla mar ahaantaasina loogu talagalay in lagu daraasadeeyo xaaladaha kala duwan ee la xiriira gumaystaha iyo sidoo kale dowladaha ku xeeran ee saaxiibiyo cadow labadaba leh marka aragtidooda loo eego, kaasi oo markii dambe isku bedelay xarunta hadda caanka ku ah Macadka Daraasaadka Amniga Qaranka ee gumaystaha. Haddaba su-aashu waxay tahay: xaruntani sidee loo aasaasay, waqtiga la aasaasay, sababaha ka dambeeyey marka laga imaado intaasaan idiin soo sheegnay, iyo sidoo kale dhaqaalaha sanad kasta lagu bixiyo macadkani, qiimaha uu ku fadhiyo, iyo ma dhabaa inuu yahay madakha lagu kariyo qorshayaasha gumaystaha iyo qolka lagu diyaariyo howlgallada la doonaya in la fuliyo, iyo sidoo kale inuu yahay meesha keliya ee xogta rasmiga ah ka qaataan, ama haddii aynu si kale u dhigno, inuu yahay mid ka mid a ilaha aasaasiga ee ay ku go-aan gaadhaan xukuumadaha kala duwan ee gumaystuhu. Kusoo dhawaada xalqad kale oo ku saabsan barnaamijkeena Fadhaanfadh. Waxaan idin socodsiinaya Anio Cabdiraxmaan. Inkasta oo 2006dii loo bedelay Macadka Amniga Qaranka, oo marka hore la odhan jiray xarunta Yafiif oo hoos iman jirta jaamacadda Tel Aviv, balse waxaa jirtaa in uu soo maray xaalado kala duwan. Isla mar ahaantaasina macadkani, haddaynu si kale u dhigno, shaqadiisa koowaad waxay tahay diyaarinta iyo sidoo kale diyaarinta daraasaadka la xidhiidha wadamada kala duwan ee gumaystaha ku xeeran iyo sidoo kale kuwa caalamka guud ahaanba. Oo macadka ma aha keliya meel lagu diyaariyo daraasaadka noocan iyo barnaamijyo, sidoo kale xarumo u diyaarsan in lecture lagu qabto ama muxaadirooyin sida jaamacadaheena qaarkood, balse waa xarun intani ka qoto dheer oo la xidhiidha dhinacyo kala duwan. Waxaa kale oo xusid mudan in macadkani shaqaalihiisa ugu badan ama 76ka qof ee shaqaalaha aasaasiga ahi ee baarayaasha ahi uu aasaaskoodu yahay ama ay ugu badan yihiin xubno ka kala yimi ama baarayaal ka kala yimi Mossad oo sirdoonka amniga, sirdoonka dibadda ee gumaystaha, Amaan oo ah sirdoonka militariga, militariga laftigiisa, Shabaak iyo sidoo kale sirdoonka ama laanta sirdoonka loo yaqaano 8200, kuwaasi oo dhammaantood ah xarumo amni oo aada u sarreeya marka laga hadlaya dhinaca gumaystaha iyo sidoo kale caalamka kaalinta kaga jiraanba. Taasina ay suurtageliso qof kastoo halkaasi kasoo shaqeeya ama inta ugu badan baarayaasha macadka ka shaqeeya ay yihiin kuwa halkaasi kasoo shaqeeyay. Waxaa kaloo xusid mudan in mas-uuliyiinta iyaga meesha macadka soo maray ee kala duwanaa ay intooda badan ka yimaadeen militariga qeybihiisa kala duwan, iyagoo qaarkoodba soo noqday taliyayaasha guud ee ciidamada militariga gumaystaha, taasi oo u sameynaysa macno kale oo macnaheedu yahay in ay yihiin dad leh dareen amni, isla mar ahaantaasina uu yahay dareenkooga amni mid aada u sarreeya, iyagoo istaraatiijiyad kasta iyo sidoo kale daraasad kasta oo ay sameynayaanba ku saleeya xaaladda amni ee waddanka iyo sidoo kale meelaha ku xeeranba. Waxa kale oo macadku leeyahay ama uu kasbaday muddadaasi uu soo jiray laga soo bilaabo 73dii iyo wixii ka dambeeyeyba xidhiidho kala duwan oo la xidhiidha macaahidda caalamka iyo sidoo kale professor iyo sidoo kale aqoon-yahano kala duwan oo caalamka ku kala sugan, isagoo sidoo kale la macaamila kooxa kala duwan oo sirdoonka reer galbeedku ay ugu tunwan yihiin. Isla mar ahaantaasna waxay taasi u fududeysay inuu sameeyo daraasaadka uu u baahan yahay, sidoo kalena uu yahay macad madax bannaan oo aanay xukuumaddu wax faragelina ku lahayn, isla mar ahaantaasina uu isagu soo saaro talooyin iyo sidoo kale go-aano uu soo jeedinayo qeybta siyaasadda ama xukuumadda oo ah garabka fulinta ee gumaystaha, si ay ugu dhaqmaan oo ay ugu dabaqaan xaaladda lagu jiro. Waxaana macadku daraasadka uu soo saaro laga akhriyaa dhammaan caasimadaha caalamka ama inta badan caasimadaha caalamka marka kuwa Soomaalida laga reebo. Isla mar ahaantaasina waxay u badan yihiin goobaha laga akhriyaa reer galbeedka caasimadahooga sida Washington iyo Brussels iyo Paris iyo Berlin iyo London iyo sidoo kale xataa caasimadaha Carabta, maadaama daraasaadkaasi ayaga la xidhiidhaan. Waxaana macadku soo saaraa buugaag uu soo saara sanadkiiba dhowr jeer, iyo sidoo kale qaar bilo ah iyo sidoo kale daraasaad bilo ah oo majalada uu leeyahay kusoo baxa, kuwa toddobaadla ah iyo waxyaalo kala duwan. Daba su-aashu waxay tahay: macadku barnaamijyada uu bixiya, daraasaadka ay sameeyaan ama barnaamijyadiisu maxay yihiin? Macadku waxa uu leeyahay barnaamijka koowaad ee uu bixiyaa waa barnaamijka la xidhiidha daraasaadka Iiraan, waana barnaamij lagu darso Iiraan xaaladahii kala duwanaa, taariikh ahaan, bulsho ahaan iyo sidoo kale xataa diin ahaan iyo madhab ahaan iyo madhabkooga Shiicadii halku sal ku leeyahay iyo waxyaala la xidhiidha Iiraan oo dhan, isku xidhka xukuumadda ama kolba cidda talada haysa iyo sidoo kale bulshada ama shacabka Iiraan, iyo sidoo kale isku xidhka bulshada laftigeeda iyo aayatullaha waddanka Iiraan hadda u sarreeya iyo kii ka horreeyey labadaba. Isla mar ahaantaasina taasi waxay u suurtagelisay in ay daraasad fiican ama daraasad dhamaystiran ay ka ogaadaan Cadowga Iiraan oo iyagu cadow u arkaan, maadaama cadow isku yihiin. Taasi waxa ay suurtagelaysaa in macadka sidoo kale laga barto barnaamijyada la xidhiidha daraasaadka Iiraan, si ay u darsaan sidoo kale nuclearka Iiraan iyo halka uu maraya, xaaladaha uu ku jira iyo sida looga hortegi karo, iyo haddii tallaabo military la qaado sidii dhacday July ama June aynu soo dhaafnay, saameynta ay yeelan karto, Iiraan waxay kaga jawaabi karto, iyo goobaha haddii la doonay in la beegsado loo baahan yahay la beegsado. Barnaamijyada kale ee ay sameeyeen waxaa ka mid ah barnaamij la xidhiidha daraasaadka arrimaha Carabta, gaar ahaan arrimaha Falastiin si guud. Isla mar ahaantaasina barnaamijkan waxa uu daraaseeyaa bulshada Falastiiniyiinta iyo sidoo kale lahjadaha kala duwan ee ku hadlaan, dhinaca luuqadaha tahay, cuntooyinkooga, dhaqankooga iyo sidoo kale cultureka iyo dhammaan asaasiyaadka bulsho ay leedahay oo dhan. Waxaa kaloo jira barnaamij keliya ku takhasusa juqraafiga Falastiin iyo sidoo kale sida loogu baahan yahay gacanta lagu hayo, isla mar ahaantaasina ay ciidamada gumaystuhu gacanta ugu hayn karaan goobaha xasaasiga juqraafiga Falastiin, oo haddii tusaale ahaan la doonayo in saldhig la sameeyo, waxay soo saaraan talooyin la xidhiidha in halkan loo baahan yahay in laga dhigo halka laga dhigi lahaa halkaasi hoose oo amni ahaan khatara, balse loo baahan yahay in laga dhigo tusaale ahaan buurta dusheeda, si agagaarkaasi oo dhan loola socdo. Waxaa kale oo jira, ama su-aashu ay tahay ba laga yaaba inaad isweydiiso, okay, de waa macquul ama sidaan la socono waynu ognahay inay Israel cadowgeeda si fiican u daristo oo ay si fiican uga fiirsato, wax cusubba taas may? Laakiin keliya barnaamijku kuma koobna ama macadka daraasadka uu sameeya kuma koobna cadowga Israel sida iyagu arkaan, balse xataa saaxiibadooda laftigooga wax jira daraasado fiican iyo barnaamijyo ay ka diyaariyaan. Waxaa jira barnaamij, ama markaan barnaamij ujeedo waxaan ujeeda yani wax fakal u eg oo la barto oo baarayaal ka qayb galaya, ka shaqeeya ay jiraan iyo arday barataaba. Waxaa jira barnaamij la xidhiidha daraasaadka isbeddelka siyaasadaha America iyo sidoo kale xaaladda la xidhiidha gumaystaha, kaasi oo loo daraaseeya aasaaskii America ilaa iyo waqtigani inta jeer ay isbedeshay siyaasadda America ama Maraykanka ee la xidhiidha Carabta, caalamka Carabta, Bariga Dhexe iyo sidoo kale Israel si gaara, taasi oo lagu saadaalinayo mustaqbalka cidda imanaysa sida ula macaamili karto, waxa iska bedeli karaa iyo sidoo kale waxa suurtagala inaanay iska bedelin, ama waxa sugan iyo waxa aan sugnayn. Taasi oo u suurtagelisay in si fiican ay u bartaan Netanyahu iyo saaxiibadihii qaabka ay u fikiraan madaxda kala duwan iyo sidoo kale siyaasiyiinta kala duwan ee Maraykanku, iyo sidoo kale waxyaalaha ay danayaan iyo siday wax u arkaan, si ay ugu fududaato inuu mar walba ugu sheego inuu yahay difaaca koobaad ee difaacaya wadanta reer galbeedka, iyo sidoo kale inuu yahay difaaca koobaad ee ilaalinaya xadaaradda reer galbeedka, iyo waxa uu isagu ugu yeedhay ummadda iftiinka oo ula dagaalamay ummadda madow iyo sidoo kale dadka bila xadaaradda ah ee barbariyiinta iyo waxshiyiinta dadka lahaayee dadka iyagoo nool cuna iyo waxyaala lamidka. Taasi ayaa u suurtagelisay in macadku uu sanadba sanadka ka dambeeyay qiimihiisu sii kordhay. Isla mar ahaantaasina waxaa hadda qiimihiisa ugu dambeeyey uu maray 2024-kii lacagta uu soo xareeya ama uu isticmaala ama uu soo saaraa in ka badan 33 milyan oo shikalka gumaystaha, taasi oo ah lacag ka badan 6 milyan oo dollarka Maraykanka, oo marka lacag ahaan loo eego ah lacag aada u fara badan marka macadkani loo qiimeeyo. Isla mar ahaantaasina macadku waxa uu xor u yahay inuu go'aanadu isagu u baahan yahay qaato, isla mar ahaantaasina lacagta sida uu isagu u baahan yahay uu u maareeyo, maadaama ay shaqadiisu tahay ka shaqeynta amniga qaranka, waxa iyagu Israa'iil ugu yeedhaan ee dowladda ku sheega. Waxaa kaloo xusid mudan in macadku mar kasta qabto, ama sanadkiiba mar ama dhowr jeerba sanadkii uu qabto barnaamijyo iyo sidoo kale kulano qarsoon oo albaabadu hoosta uga xidhan yihiina, kuwaasoo lagu daraasaday istaraatiijiyada loo baahan yahay, sidoo kale tallaabooyinka loo baahan yahay in loo gudbiyo xukuumadda si ay u qaado. Isla mar ahaantaasina natiijada kasoo baxda kulanadaasi qarsoon ee maalmaha socdaa waxa ay si toosa u tagaan miiska ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale miiska taliyaha militariga Musaad iyo xubnaha kale la xidhiidha ee go-aanku ka go'o, si ay u ogaadaan macadku waxa uu saadaalinayo iyo xaaladdu hadda ay halkaa marayso. Waxaa sidoo kale laga yaabaa in lagu soo kordhiyo barnaamijyada xidhiidha Yemen, maadaama oo dhowaan ay gumaystuhu aasaastay, gaar ahaan Musaad ayaa aasaastay barnaamij la xidhiidha daraasaadka Yemen iyo sidoo kale barashada lahjada Yemeniyiintu ay ku hadlaan ama lahjadaha kala duwan ay ku hadlaan iyo qaabka fikraan in dhaqankooga iyo waxyaala la xidhiidha, oo loo badinayo inay ka qayb ahayd ama ay suurtagelisay, sida iyagu ku doodayaan macluumaad sirdoon ay heleen, in ay ku guuleystaan inay dilaan ra-iisul wasaarihii Xuutiyiinta. Haddaba su-aashu waxay tahay, caalamka Islaamku ma yahay mid taasi ku baraarugsan, isla mar ahaantaasina uu sameeyo barnaamijyo iyo macaahid la xidhiidha ama lamida kuwa ay qoladan samaysteen oo kale? Soomaaliduse xaalkaasi halkaygeedu kaga.